Aniga waad ii warantay. Waxaan doonayaa haddaba in anigu su-aal ku weydiiyo oo arrintan kugu dhacday dhabta xaqiiqda iyo qisada kula noolaad adigii carruurtaadna ku nooshiin oo dhibaato weyna muddadaan ku ogay imika, yani dhibaatada qudheeda kula qaybsaday walaalo, laakiin Ilahi baa subxaana watacaala kaa saari doona. Bal haddaba waxaad ii sheekaysaa qisadii ku heshay. Maxaa sidaa lagu surxo? Yaa ku surxo? Maxaa sidaa lagu haleelay?
Walaala, anigoo iska degan oo hooyo maxay kelideed ah oo caruurteeda korsanaysa oo ma aragtay dee u bisil wax walba maaragtay oo maaragtay oo qayriina oo caruurteeda i yaryaryihiin bay walaal mushkiladan ila kulantay. Maana islahayn, kamaana fikirayn, kumaana yacni waxaa sugaysa waxaana sugayn baa jirta. Marka waxay igu noqotay yani waxaanan lama filaan bay igu noqotay. Alxamdulilah, laakiin wax kasto Ilaahay keeno, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Marka walaalo, waxaa dhacday marka xaafad baan deganaa. Xaafadda markaan deganaa nin baan isbaranay. Ninkii markaan isbaranay, adu markaan ninka isbaranay, ninka marka barasho saasa oo maaragtay isdhexgal markii ugu horreysay ma ismaulgelin, laakiin salaantaan iska qaadi jirnay. Marka ninkii way soo dabagalay, way soo dabagalay. Wuxuu ogaaday yaan keli aan ahay, hooyo keligeeda oo meel degan yaan ahay. Marka wuxuu waxaan noqonay iskuul baan noqonay. Adigu markii way ogaaday meeshaan deganayo iyo wixii way ogaaday. Markii dambe wuxuu ii sheegay iyo muddo 3 bilood ii raadinayay uu maxay ahaday ii daba socday meelaan ka deganay xaafadda uu garan waayey. Adu markaa waan isbaranay caruurta aabood. Markaa waan kala tegnay. Marka waxaan yiri qofkan chance ka sii oo iska baro. Adi inankiisi waan isku baranay, guur baan ku heshiinay, waan isdhex galnay. Isaguna wuxuu ahaa qof maaragtay oo single father uu ahaa. Caruurtiisii way baray, wuu igu soo dhaweeyey maaragtay gurigiisii way soo dhaweeyeen, anu waan soo dhaweeyey. Guur baan ku heshiinay. Markaa guurkii way noqon weyday oo maaragtay mushkilada yaa maaragtay dhinaca maaragtay reerkooga iyo aniga iyo ka timid mushkila ka timid. Markaa waxay yidhaaheen maaragtay maxayday markaa waxaan aniga ku yani ku anu isagaan ku wari yani bas walaalay maxayday adigana waan kuu duceynay, adiguna ii ducee saas iyo maaragtay dee nolol fiican baan kuu rajey, adigana nolol fiican ii rajey. Aduu markaa inankii wuu diiday maaragtay, uu diiday iyuu maaragtay iyuu qaato tii iyuu qaato wuu diiday. Markaa mushkiladii dhinacaasi ka timid. Aniguna waan ka jeediyey wejigeyga, waan ka jeediyey. Markaa wuxuu bilaabay maaragtay ayuu maaragtay guriga hortiisa u istaago, guriga dabadiisa istaago, aroorta kala haada. Marka waxaan ku yiri markaan arkay yuu quusan waayey, waxaan ku yiri walaale maxay ahayd bas haye friends ka noqonana, maadaama si fiican isku barnay markii hore, friends ka noqonana. Haye walaaltinimadii wuxuu keenay maaragtay markuu guriga iisoo galay anu war uman hayn. Wuxuu keenay markaa ayuu guriga wax soo dhigdhigo guriga, anu war uman hayn. Intaa Ilaahay baa maaragtay macni ii qarinaya dee oo maaragtay ana maaragtay de wuu khabaysanayana wixiisa wuu khabaysanayay, wuxuu khabaysanayahay. Marka maaragtay maxay ahaday adi muddo iminka samarka ma samarkii hore adu bishii shanaad May yaan qof dumara aas baranay. Qof dumara dumar kala i baray. Qofkii dumarkaa marka waxay naagaha maaragtay waxay eega dadka guryaha ugu taga bay ahayd. Marka gabadhiiba yaa maxay ahayd Waxay waa naagaha fooxleyda weeyaan.
Sida ugu taga guryaha maxay eegaysaa? Oo Soomaaliya?
Oo Soomaaliyada. Marka gabadhaasa marka iyaa maxay ahaday dumar kaloo diriska iyo xaafadda yaa ibaray gabadha. Gabadhii markaa maxay ahayday iigu tiri maxay ahayday junuud baa leedahay, maxay ahayday oo maaragtay anana soo dhaweey. Markaa junuud baa leedahay, junuudaada maaragtay oo kuu taagan, waxaas igu tirtir gabadhi.
Tii fooxinaysa.
Tii fooxisa waxaa igu tiri. Marka markaas ayay markaasaan iigu tiri nin caynkaasa muu jiraa? Markaasaan ku yiri haa. Markaasay ku tiri ninkaasi iska dhaaf, ninkaas iska dhaaf oo maaragtay laguma ogola, ninkaasi iska dhaaf. Marka waxaan ku yiri shaqaba iskuma lihinba ninkaas, shaqaba iskuma lihinba. Laakiin de walaatin ma naga dhexaysa adiga. Marka naagta markay gabadhi markay iga tagtay, maxay gurigayga si nabada aan iskaga deganahay oo caadigayga aan iskaga deganahay. Amaalay Octoobartan imka soo socota, Octoobarteydii tan kusoo sheeka dhaafay, waxbaan guri ku arkay. Intayn horta gabadhan yimi junuud waxbaan guri ku arkay.
Wax sideed aragtay?
Waxaan arkay maaragtay macal caruurteeda way arkeen wax nina oo guriga maaragtay, wax nina oo guriga soo galay iyo marna waxaan arkay maxay ahayday aan laftigeyga waan arkay, waxaan arkay maxay ahayday Ninna kor taagan oo maaragtay geesa leh oo maaragtay carab dheer leh oona kor taagan oona dul fadhiya. Marka markaan gacmo caruurteeda waan u xijaabi jiray, qur-aan baan u aqriyay, ana baan xijaaban jiray. Waxaan oran jiray, maaragtay, waa wax maaragtay si kaa kor yimid oo maaragtay jimanku maaragtay jimanka maaragtay aqalada faaruqi waxa way soo kormaraan. Marka waxaan siri malaha waa wax umaan joojin anugu maan sii eegin. Marka waxaan markii dambe waxaan ogaaday waxaan iyo guriga dhinac kaga jiraba yaan ogaaday. Markaas markaa maalin maalmaha kamida maxay ahaday ayuu maxay ahaday iyuu aroor hore iyo wixii hadlay guriga. Waan hurdaa anigu, markaa waan jiif maan aroortii hore ahayd, salaada subax bantaan kacay, waan yaan dib u seexday. Wixii baa hadlay marka. Markaasuu wuxuu yiri, "Miyaan kaa haranaa moodaysaa? Miyaan ku daynanaa moodaysaa? Kaama harno, kuma dayno, haddaan ku dayno, haddaan ku dayno," yuu yiri wixii markaas.
Marka adiga iyo guriga waxa jooga adiga labada
Aniga caruurtaydii bas.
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 Carruurta maqlaya markaa Waa la hurdaa.
May, waa aroor hore, Waan hurdnaa, haa.
Okay, waay.
Bas markaasay igu dambeysay iyo maxay haday iyo gabadhana ii timid. Gabadha macaawish waxaan ku wax caynkaasaan guriga ku arkay, wax saasaan. Waxay ku tiri, "Waxba ma jiraan," bay igu tiri. "Bas junuudaadaa joogta guriga, junuudaadaa kula joogta," bay igu tiri. Bas waan bas sidii baan ayaan noloshayda iskaga sii watay. Bishii October baan silaa jaamacad bilow baan silaa jaamacaddi, wixii waraaqadii wixii waan xaraystay, wixii baan silaa bilow jaamacaddan silaa bilow. Jaamacaddii markaa bilow siiri ayuu xanuunkii igu soo booday. Xanuun baa igu soo booday, meel ali meelu ka yimid, wax ali wuxuu yahay aanan garanayn. Jirka saas laygu soo cararay jirka, anuun baa marka arkaya, cid kale ma arkayso. Saas maali jirkayga lagu soo cararay.
Maxaa kugu soo cararay, walaalo?
Waxa wax saa u duulaya, markaasa saa iskaga qaadayay, saasaan iskaga tuuray. Markaas saa iskaga tuuro, wixii dhul ku dhacaan haddana soo kacaan.
Waxba markaa si u eegin wax.
Waa wax la moodo xawayaan oo kale. Insect maaragtay, insect waxa yaryar oo kale.
Xasharaadkaas oo kale.
Xasharaad oo kale saasaan iskaga daadinayaa. Markaasaa laygu soo cararayaa meel kasta, meel kasta saasaan. Markaasaan bogta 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 aan iska hayaa. Qof si qof waalan oo kale de maca baska maca haddeen bas taagana, haddeen iskuul joogo, haddeen aan taagana, haddeen cunto karinayo, haddeen carruurta cunto siinayo, waxa continuous baa layga dhigayba. Sheekhyaan u yeedhay, qur-aan baa lay saaray, waan qayliyey, dhulkaan isla dhacay. Waxaan gaaray inta sheekhda u yeer, waxaan gaaray wixii yaan la dagaalamo. Gidaarka kasoo baxay, marka gidaarkii kasoo baxayay yaan gidaarkii ma aragtay aan qayliyo, aan la dagaalamo, aan la hadlo kor, "Maxaa doonaysiin? Maxaa iga doonaysiin? Maxaa tihiin?" aan ku yiraaho. Maana ilaahana aqoon, maana kelimada Allah maanaan aqoon, ilaah maana ka baqanin, khafa rabbakum, khafa rabbakum aan ku yiraaho. Yaa kula hadlaya? Waa lagugu soo yaacaya. Habeenka markaan seexdo, qofaa meesha kasoo baxayaba ooba ii gaaraba yaa soo baxayaba. Markaasuu dhinacan raba ayuu galo, hoosteedu raba ayuu galo, iyo qaar kale oo isla socda. Markaasaan qur-aanka qabsanayay, ma seexanayn, qur-aankaan qabsanayay. Qur-aanka qabso, aayata kursi akhri, qulcuudiyada akhri, mucawiteenka akhriso, faatixada akhriso, ku celceli, ku celceli. Maa fiish, maa fiish, waxba kama jiraanba, maba soconasaba. Wadaada markaan u yeedhay, markaasaan ku yiri, maxay saasay haysta, waxbaan marka hore ma sheegi kartid oo yani ma soo macal hooyada waan u sheegi kari, macal walaalaha waan u sheegi kari waay. Markaasaan siiri, wallahi tan waa too serious. Markaa horta walada sheekh u yeero. Markaasaa lagu yiri, waa cayn, waa cayn naas, waa cayuun, waa cayuun bay yiri. Laba wadaad bay yiri, waa cayuun, cayuunta. Markaa aduu sheekhii labaad intii guran kugu soo noqonay, uu ruqyada igu akhriyay. Markaas habeenkaas ruqya igu gurigeyga uu ruqya igu akhriyay. Ruqyada markaa ku yar qaboobay. Markaa sheekhi igumuu soo noqon. Telefon waan u diray, ma garanayo, waan la hadlay, sheekh mana imanayn, sheekhi imuu soo noqon. Markaasaan ku xanaaqay sheekhi, waxaan ku yidhi, "Maxaa beenta igu sheegaysaa? Dadka inta balan aad ii qaaday, lacagna waan kugu hormariyey, maxaad iiguma weydsanay balan aan balan aa ii qaaday?" Adiga sheekhi bes sidii baa sheekhi ku kala goonay. One week buu iyuu sheekh kale iigu akrinayay maalin walba, habeen kasta maqribka iman jiray sheekh wadaadoo dariskayga ahaa. Ilaa abaa ka siiyey. Iigu akrinayay, iigu dhameeyey 30kii jus buu iigu dhameeyey.
Maasha Allah.
Waxba waa sidii sheekadu. Markaasaan aan maxay haday ayaa maxay haday isagaa igu soo laabtay ama telefonka nambarka waan bedelay telefonkayga.
Sheekhay kuwa marka hore kaa tegey.
Sheekhi sheekh Maahay, maya, inankaan kuu sheegayay, inankan aan waxaan iigu sameeyey yaa igu soo laabtay.
Kugu soo noqon, kugu soo laabtay.
Markaas muddaan isu kay dambeysay, muddo badan an waxaas laaba dee maaragtay uu iska guursado oo maaragtay dariiq iska qabsanaya, haa.
Nacam.
Wuu igu soo laabtay, see tahay? Oo fiican tahay oo waxba maa shidin? Haa, waa fiican, alxamdulilah. Markaasuu igu yiri, maas arki karnaa? Abaal weyn baan kuu qabaa, walaashay baad ahayd, walaalnimaan ku heshiinay, maxay, kuma ilaawi karayo. Mas arki karnaa markii ugu dambeysay? Mas arki karnaa yaan si fiican kuu raaligeliyo, kuu nabadgeliyo oo kuwan yani ku macaslaamaya rabaa. Ay ma yibanba tigsa kusoo guursanaysa? Xayay tigis ma guursatay? Maya. Xadaa waa maxaada? Maya, anaa jeclaystay yan maaragtay sidaa sidii adii qaabishay, sidii walaaltinimadii aan isku ahayn yaan maxeedayaan kugu maaragtay aan.
Marka ma guriga kugu yimi?
Ha, telefonka igula hadlaya markaas. Uu yimid markaa, markuu yimid ayuu maxay ahaday ayuu igu yiri, maxay ahaday, wallahi Fayza, waxaan jeclaa yaan ku casuumo, yaan kaa casuumo Village, yaan kaa casuumo, amba adiga caruurtaada amba kaa casuumo Blue Ocean kaa casuumo. Waxaan jeclaystay maaragtay walaaltinimadiina soo dhex martay iyo jacaylkeenii hore yaan maaragtay ku casuumo oo maaragtay ku raaligeliyo. Adigu waayahan kuuri lowda waxba waan mahayo, waayahan kuuri. Markaasaan ku uri, walaal, waan xanuunsanayaa. Markaasuu igu yiri, xanuunkaaga waa sidee? Markaasaan ku uri, xanuunkayga walaa waa saas. Markaasuu igu aamusay, waayahay buu igu yiri. Maalin markaa, maalin cadaan ayuu yimid markaa. Carruurta markaan carruurta iskuul geeyey kadib ayuu yimid. Guri, maalinta maxaa qabanaysa? Waxba, waan isku iman karnaa, haa. Markaasuu yimid gurigu igu yimid. Markaasuu igu yiri, gergere soo shid.
Gergere.
Gergere, gergere daba. Gergeriyaan soo shiday. Markaasaan ku ma waxan maad garanaysaa? Maxay ka waa garanaysaa? Markaasuu yiri, aamus, aamus. Markaasaan gergeri baan soo shiday. Markaasuu waxbuu bilaabay uu akriyo. Wixii uu akrinayay ma maqlay anu. Markaasaan kule, maxaad akrinaysaa? Markaas buu yiri, ii keen fooxna, ii keen buu yiri. Fooxu gacanta ku qabtay, waxbuu akrinay, markaa ku tufay, markaa fooxa uu ku riday, markaa fooxa. Markaasuu gacanta saa ii qabtay, markaasuu 7 jeer igu wareejiyey. Markaasuu ma hadlayo, soco buu igu leeyay, soco, ku soco 7 jeer. 7da jeer markay dhamaatay, Amaaley, ya saddex nin oo xaggaa taagnaa oo taagtaagnaa oon waan arkayey wejigooga si fiican maan arkay, laakiin saddex nin ii hayan waan arkayey, yaa igu soo buday dhabarkayga. Mid baa iga degay, kii kalaa iga degay, kii kalaa koray, kii kalaa iga degay. Saddexdii way isu kay dhidhiibeen, way degeen. Markaasuu ayuu yiri, maxay ahaday, markaasuu markaan aniga dhabarkayga lay xanuuniyey xoog, dhabarkayga saa lay qabtay, dhabarkayga xoog lay qabtay. Marka wuxuu sameynaya waxani waxba ma kama fahamsaniba iyo waxaan iyo maaragtay iigu sameynayo. Markaasaan ku leeyahay, walaalay, maxay hadayaan, waxa akrinaysa maxay tahay? Maxaad akrinaysaa? Ima jawaabayo, Amaan, ima jawaabayo. Waa ka iga baxay. Markuu iga baxay, Amaaley, wixii jirkiisii iga soo yaacay waa laysii daayay.
Markuusu ninkaa baxay.
Markuu isaga iga baxay, iga tegay. Wixii uu iga markaasa markii laysii daayay, markii isagu ma istaqfir, isagoo taagan ba laysii daayayba. Markaasaan ku uri, oo kaale, sheekh baba noqon kartaay, waddanka maa dawaysid? Markaasuu igu yiri, hayo. Markaasuu yiri, wallahi sheekh maa noqon karaa oo maxay? Markaa dee waxaan u baahanahay qof maaragtay oo assistant ii noqda, adoo assistant may noqon kartaa, buu igu yiri. Markaasaan ku iri, de anigu maxay dayan waxaanoo kale dee waan ka aamus markaa waxba. Markaasaan ku iri, waxaanoo kale maaragtay waxaad u baahan tahay maaragtay rag ku caawiyaad u baahan tahay, maadaama aad wixii aniga ii haystay dad iga fujisay. De waxaad u baahan tahay rag ku caawiyo, haddii qof uu maaragtay waxaan adu adaa fahmayey kula caawiya, dadka kula caawiya.
Wad sheekada inta culuseed gal, haye.
Sidii buu ninka iiga tegey. Sidii markuu iiga tegey, wuxuu igu yiri markaa, wuxuu wiila soo hadlay, wuxuu igu yiri, waxaan doonayaan kugu yaan maaragtay waan kaa maarmi waayey, runtaan kuu sheegay, waan kaa maarmi waayey. Waxaan rabayaan maaragtay aan maxay day tan waxaan waxay iga ahayd been bay iga ahayd, laakiin waan kaa maarmi, jacaylkaagii maaragtay madax maray, kaama quusan karo. Ee walaal, maxay ahaday, madiga aqbali kartaa yaan dib isku guursan, yani yaan dib iga aqbashay guurkii aan dib kusoo bandhigta haddana? Markaasaan ku uri, waayahay, waayahay baan ku uri, waayahay, haddaba waqti, yani waqti isii aniga. Waqtigii adiga waqtigii waxay waqti yar bayba ahaydba, waqti badan bayba ahayd. Adiga sidii buu maxay ahaydeen ayuu markuu guna waqtigiisii iiga aamusay. Markaas inan aan saaxiib nahay baa igu tiri, markaas aan u sheegay inan aan saaxiib nahay u sheegay. Markaas igu tiri, waayo aad u sugsugaysaa? Dhaqso u meerso, dhaqso maaragtay isku meersada. Maadaama maaragtay lasukin yaqaano, isku ismeersada.
Markaasaan ku yiri, maaragtay, walaalay, maaragtay, waayahay, waxaan ku yiri, marka waxaan ku yiri, bal wixii hawshii han galno. Hawshii marka hawshii waa, maaragtay, walaalii la hadlay, adeerkay buu la hadlay. Hawshii waa dhinacii, maaragtay, yaa, maaragtay, dee yaa la balamay. Ballantii marka aniga waan soo xinaystay, waan soo qurux badneeyey, maaragtay, waan soo hagaajiyey. Markaan soo hagaajiyey, maaragtay, maalintii ballantii masaajid baa markaa masaajidka meherka lagu sameynayay. Masaajidkii waqti bay noo qabteen, labada duhur bay noo qabteen masaajidkii. Waan markaas dee ila waqtiguu socdaay aroortii. Marka wixii aan ku talagalnay aan samayno imu yimid marka aroortii. Aniguna habeenkaasi maan seexan runtii. Salaat istikhaara ku celcelinayay, aan ku celcelinayay, aan ku celcelinayay, iyo salaat xaaja baan ku ayaan ku celcelinayay. Ilaahay, maaragtay, shiki badan baa iga jiray. Macal waan dhaariyey, kitaab jaamaca gacanta u saaray iyo, maaragtay, ka tahay daacad ka tahay. Waxan ani macal waan dhaartay, waxaan ku uri, anigu haddee naagtaada noqdo oo xalaal kuu noqdo, daacad baan yani kuu noqonayaa oo ma khiyaamiyo waxaas yani ma wato.
Si fiican.
Adiguna khiyaami waxaa ma wadatid, adiguna ii dhaaro. Waan is dhaarinay. Adigu maxay sidii aan istikaaradii ugu celcelinayay, adu habeenkii waagii baa bariyey. Aroortii markaan arkay dee yuu imanin, waan iska jiifay adigu.
Meherkaaga labadu dhacaya.
Ya, meherkii labadu dhacaya, waan jiifaan aniguna. Xina ii marsan, waan isdiyaariyey, naag caroosada dharkii baan diyaarsaday, caruurteydii baan diyaariyey, diyaar baa banaa, caruurteed maca diyaar biyin, walaalkayo dadkii yani dadkii imanayey, adeerkayo adeerada diyaar bay ahaayeen. Way yimaadeen yakii, masaajidkii bay toos u tegeen, gurigayga yimiiso mar xaggaasaan ku balanahayn. 12-kii markay ahayd buu iigu soo garay cabaabka. Markaan ku yidhi hay, isagiyo maaragtay oo maaragtay qof rafaadsan rafaadsan oo maaragtay Digidsan ha oo rafaadsan dhibay soo galay.
Bismillah. Arooskii dhammaa.
Telefon buu qabsaday, lama hadal. Marka telefon buu qabsaday. Markaas telefonkii markuu dhamaystay, telefon buu ku hadlay. Markuu soo galay, telefonku dhamaystay, haye, maxaa dhacay, maxaa jira? Waan yaabay marka, waan yaabay. Oo de waxaan sugayay qof labisan oo maaragtay iyo yimaado oo yani waqtigiibu uu dhamaaday, 12-kii, waqtigii aan ku talagalnay, aroorta ku talagalnay yaa arrimaan dhamaysano. Markaasaan ku yiri, maxay ahayd, markaas Ha, markaas walaalkii baa la soo hadlay, marka dadkii la soo hadlay, diyaar maa tihiin, ma imanaysiin?
Dheerta inta ugu important ahayd.
Qofkii diyaar ma wahaba de waxaan ku hadlan garin waayo, waaba ku ceebaysanahayba. Markaasaan ku yiri, walaali, ma ceeb ay la rabtaa? Ma waayo waxaan u samaynaysay adiga? Waxaan ku yiri, bas khalaas, ma jiriso guri, waxaa ma jiray, bas aan isku raacno, dadkii soo raaligeli. Waan isku raacnay. Wuxuu ku isagaa la hadlay ama lababa hadalba, bas dhinaca sheekada ku dhamaatay. Marka sheekada ku dhamaatay, waan ugu sheegay, waxaan ku yiri, ma jiraysaan ku yiri, guur labadeena ma jiraso oo Ilaahay baan ku yiri, haddee Ilaahay baan ku yiri, haddii uu guur jiri haddii uu meeshan guur ay meeshan nima lahayd, Ilaahay uu tusi lahaa baan ku yiri, yaan isguursanano. Laakiin waxaan ku yiri, ma jirtaan ku yiri guur. Bas sidii Waxaa dhacay markaasuu ayay timaatay, yani iyuu soo kiciyey wixii.
Maxaa dhacay markaa? Sheekadii sixirka.
Ha, markaasuu soo kiciyey. Markaasaan yaa maxay maalin maalmaha kamid a waxaan arkay warqad baan arkay meel taala. Warqadii marka waxaan is yidhaha, furin warqadda ee gub, hore u gub. Warqadda markaa duuduubitaankeyga waan garanaya, qofka duuduuba waan garanaya. Warqadii degdeg baan u gubay xagga dambe. Xagga dambe warqadii iyaan ka warqadii xagga dambe intaan gubay warqadii. Markaasaan u yeeray, waxaan ku uri, walaale, dee markaa guurkeena waxay nooma noqone, guriga waxbaa dhex jooga oo aniga iyo khuseyn oo aanan garanayn. Marka waxaani maxay dayeen, istakfirullah, waxaan isagaa ii sheegay, wuxuu igu yiri, waxaan jirkaaga waxaan oo dhan, wuxuu igu yiri, anaa kugu soo diray. Ee wuxuu yidhi, maxaa igu soo dirtana? Markaasuu igu yiri, waan ku jeclaanay. Markaasuu ku yiri, walaal, haddaba maadaama guurkii wixii jiray, maaragtay, ee wixiina jirin, waxaan iiga celi, saad igu soo, maaragtay, aad usoo gelisay guriga, iiga celi. Iyo waayahay, waan celinayaa. Bas anigii waa marka anigu shiki badan baa igalay because xanuunkayga wixii baan ogaa soma dhulka sidaan iskula dhacay wixii oo dhan. Waa cararay, maktabad baan ku cararay. Maktabadda qof waxay sheeg waan waayey. Gabadhii fuxleydii way diiday waxay sheegto iyada markii ugu horeysaba way diiday. Nag walaali, maxay kasi walaal, way diiday gabadhaas. Iyo iga naxda macal, walaali, Soomaaliya maan ahayn, walaali, maana Islaam hayn, walaali, maxaa iga siya, walaali, saanaan ahay. Qaylo dadkii yaqaano dhan waan ku qaylinaya.
Waay, maktabadaad qabata?
Maktabadaan qabtay, maktabadii baan soo saartay, buugii dhan baan soo saartay, akhristay, akhristay.
Buug maxay?
Buug Carabiyo sixirka oo sixirka iyo isha iyo waxaas oo dhan soo saartay. Waan akhristay, waxaa ku qornaa waxay hayo dhan baa ku qornaa buugga. Markaasaan buug baan kasoo iibstay.
Iyo CD la socdo ruqya yaan kasoo gatay, meesha kasoo iibsatay. Gurigaan nimid, wixii baan daartay, ruqyadii baan daartay. Ruqyadii markaan daartay, ruqyadii baan daartay, ruqyadii baan dhegeystay, ku celesha, ku cesha, ku cesha, ku cesha. Markaasaan ayaa maxay ahayday ayuu maalin maalin kamid iigu yeeray. Markuu ii yeeray buu igu yidhi, "Waxaan doonaya," buu yiri, "warqadan iyo ii saxiixdid." Warqadan maxay tahay, walaale? Markaasuu igu yiri, "Warqadan dad wax caynkaasaan ka rabaa." Waan fahmaa warqadda waxayd saxeex. Markaas ma saxeexaya warqadan. Xaafadan waxaan ku yiri, xaafadana ma aragtay, gurigana ku jiro waa temporary. Marka waan ka socdaa xaafadan. Waayahay, waa diidaa si xanaaqsan oo kale. Markaasaan ku yiri, "Walaalato, maalintii waxaad akhriyeysay muxuu ahaa? Maalintii waxaad akhriyeysay muxuu ahaa?" Markaasuu igu yiri, "Muxuu ahaa? Dee waanii ku daweeyey, walaalay. Waxaan maaragtay waxbaa shaki baa iga jiray, shaki bixi. Muxuu ahaa wax akhriis? Maxaan u maqli waayey?"
Saacad weyn barnaamijku waa, waxaaguna waa wax fara badan. Marka wixii dhibaatooyinka weyn ee kugu dhacay sixir ka hadal. Marka maxaa kale ku helay?
Marka maalintaas markaa saas aan intaas u dhaafsanay, baskaa raacay. Baska markaa raacay, maale saan baska u fadhiyo ayay maaragtay wax duulaya oo maaragtay sida miig oo kale iyo dabada iga galay buh. Markaasaan naxay anigii. Markaasaan yidhi, "Wallahi Fayza, wallahi Fayza, waxbaa ku galay, waxbaa ku galay, waxbaa ku galay." Markaasaan guri carruurtan soo kaxay. Markaasaan guri inan saaxiibadan guri ileen waxaan waqti bay iyay sameynayaan. Waxa ku amaalay wax xogaa yar kadib afka waxbaa kasoo baxayaba.
Afkaagii?
Afkayga haa. Ha baan oranaya, waxbaa soo baxaya. Wax marka soo baxaan dhulka ku dhacaya, wuu kacaya oo wixii oo kale ee iga daadanayay. Ha baan oranaya, wuu kacaya. Waan qoslaya, waxbaa iga soo baxaya.
Inantu marka ma kula arkaysaa waxa?
Lama arkaysa, anu ma arkaya. Anigii yaab, waan yaabay. Markaasaan soo cararay, waan soo cararay, waxbaa kaa siiya. Waa soo cararay, waa soo cararay, guriga ku soo cararay. Milix intaan ku shubtay koob aan ku buuxiyey milixdii oo dhan, aan biyo ku walaaqday, aan cabbay. Markaasaan maali jirkayga saas sameeyey, saas jirkaygii saas sameeyey.
Dhaqdhaqaaq.
U dhaqdhaqaaq. Markaasaan ayaan cararay oon maxay ahayd hooyadii la hadlay, oon ku yiri, "Hooyoy."
Halkay joogta hooyana?
Hooyo Hargeysa joogtay. Tara, "Hooyoy, ama maanta iga quuso oo maanta waxaa laguna faysay dakhtarada maaragtay waaliday gashay ya oo inantaadii ka quuso, amba maanta Ilaahay maanta meel kaluu i rabaa ii gudbiyo ya Ilaahay ii soo ducey, Ilaahay soo biri." Hooyada way dhacday, dhulka ku dhacday, way socday hooyadii maalintaas.
Si fiican. Haya, waxaa maaha. Daawadayaal, barnaamijka waxaa kala socotaan waa TV-ga caalamiga Soomaali Channel, waa barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarkana. Dabcan qisooyinkaasi qisooyin fara badan baa haweenka fara badan hays, yani haween badan haysto ay qarsanayaan. Tani waa taa maanta dee Faa'isa codkeeda ka maqlaysan. Faa'isa walaal, wad sheekada, waxbaa ooyne. Haye, haye Faa'isa, markaan walaalo.
Markaasi ayay hooyaday maxaadayaan markii soo kacday bay la soo hadashay walaalahay. Walaalahay markaa yimid. Markaasi yiri, "Waa maxay? Maxaa dhacay?" Markaa edooyinka iyo dadkao dhan baa lala wala hadlay. Edooyinka markaa edada markaa mid baa jirtay markaa maxay ahayday maalimihii guurka lahaa oo ma aragtay aragtay. Markaasay Talyaan macaa kula hadashay edaday, Talyaaniga taqaanaa, Farsiiska joogta. Markaasay ku tiri, "Maxaa ka doonaysaa?" Ku tiri nantayda. Markaasay ku tiri, "Guur baan ka doonayaa." Markaasay markii isaga la hadashay igu tiri, "Aniga ii dhiib," bay inantayda igu celi bay ku tiri. Markaasay tiri, "Ninkan waxbaa ka siiya," igu tiri, "Ninkani maaha daacad," bay igu tiri, "Waxba baa ninkan ka siiya." Laakiin waxay tiri, "Haddaad imaado iga qaribay," tiri, "aniga wejigiisa maraba yaan arko. Hadday isguursatayna calaf Ilaahay, anigu ta Ilaahay ma haya," tiri, "laakiin haddii Ilaahay ta calaf, haddii Ilaahay sukiin daro, wejigiisa iga qari," tiri, "aniga haddii kale," waxay tiri, "waan dhagoroobaya." Aday doonka wixii baa lala wala hadlay. Idooyinka baa ila soo hadlay, abtiyaasha baa, inaabtida baa ila soo hadashay, dadkoo dhan baa wala kacay. Markaasaan gurigii guriga ka baxdo, guriga iyo anu macal guriga ka baxo yaa jeclaysa. Gurigii waa nacay gurigii. Guri waxbaa saa uga buuxaa maalay oo daf jin oo dhan baa gurigii iskugu yimid oo ilamaa xagga dambe, ilamaa xagga hore. Markaa waxaa jirtay markii uu saa igu lahaa, uu lahaa waan ku casuumaya, uu lahaa waxaan ii sheegi lahaa waan ku jecel waxaas, wuxuu sawir bay soo diray. Wuxuu yiri, "Sawirkaa ma aragtay anigii adiga aan labada kur aan isku dhajiyey?"
Adii soo dirtaa?
Ha. Wuxuu yiri, "Waxaan u diray," buuri, "Soomaaliya aan u diray, Afgooye aan u diray," buuri. Wuxuu yiri, "Kaliibaaxyada ilaaliyo," buuri, "yaa lugta kaga xirantaa adduunka," buuri, "meeshaa tagtida oo dhan waan ku daba soconaa, lama kuma kanama nagama badbaadasid." Markaasaan edadii wixii uu sheegay, wixii marka ayaan sheego, waan baqanay markii hore, moogtahay, waan baqanayay, macal carruurteeda waan u baqanayay. Wixii aan sheegay waxaan ku yidhi saas sawirkaasuu ii diray, kanuu yidhi, kanuu yidhi, kanuu yidhi. Wixii baan sheegay. Marka wixii baan yaa maaragtay yaan sheego ay maaragtay ayaan waqtigeygiiba ii gaadhay, moogtahay. Markaasaan adigu maxay ahayday Xaafad waxaan tegay oday Qur-aanka igu akrinay gurigiisaan tegay, aan la joogay ayaa 2 cishaan la joogay. Markaa maalin habeenkii habeen anoo habeenadan 2 habeen bay ahayd, 2 habeen weekend bay ahayd, anoo habeenkii Axad bay ahayd, anoo hurda oo jiifa oo wixiina saa ii ag joogjoogaan, saa ii ilaalinayaan oo arkayo oo arkayaaba, oo marna indhaha isku qabanayo oo isleeyahay carruurtaada indhaha isku yar qabo, iskuulna way leeyihin carruurta, marna carruurta indhaha isku yar qabo oona maaragtay meelahaana ku dhicin, marna aan isleeyahay maaragtay maxay ahayday, marna aan isleeyahay maaragtay iska ilaaliya, ka is ilaali aan isleeyahay, ilen maxay ahayd Qur-aankii aan ku akrinay waxba way ka qaadi weyday. Aan isleeyahay is ilaali, aan isleeyahay, aan taaganahay, aan sariirta saa u dul fadhiyo, aan yar gam'ay ya amaaley lugtayda maaragtay waxaan gurigan ku arkay wax cadaan oo saasa oo naag saasa oo dheera aan ku arkay gurigayga, mar baan ku arkay. Markaa way sideen, markaa way sideen, meel bay dhex dhigeen. Marka maalin guriga Qur-aan ku akrinayaan, inta biyo ku shubay Qur-aankii ku tufay, yaan shax shax intaan kaga siiyey ba meeshii ay ku xariirin baan dul tegay. Markaasaan furay meeshii, markaasaan shax ku siiyey biyihii, markaas meeshii ka booday oo wax caddaana saasa oo daba dheer leh oo saasa u fadhida oo caddaana. Markaas wuxuu igu yirina, markaas wuxuu hadalladii hadaladiisa marka dambe igu soo dhacay, wuxuu yiri: "Horta ma ogtahay," buu igu yiri, "ayay xuurarcan ku daba socoto, xuurarcani ku daba socoto, ma ogtahay? Naaga kale oo kale ma doon, adun bay ku doonaysaa." Marka dambe hadalkiisa igu soo dhacayaan, ma ogtahay? Markaas
Caruurtaadina ka sheekay, carruurtaadina may gaadhin sheekada, carruurtaada ma
Caruurteyda ha, caruurteyda iskuulka loo raaci jiray. Caruurteyda "Hooyo naga qabo, hooyo waxaan dabada naga geliya naga qabo, hooyo waxaan xaarka cunaya." Waxaan carruurta arkayaan xaarka iyo cunayaan, wax xaarka cunaya oo kaadida cabaya, oo marka toiletka la galo toiletka dhex fadhiyaanba qaarkood. Markaas amaaley toiletka dhexdiisa lagu tukanaya habeenka Khamiista, maaragtay, Jimca soo galayo waa lagu tukanaya, toiletka lagu tukanaya ila toiletkana.
Waxaan adigun baa arkaya, carruurtaada baa arkaya.
Carruurteeda waa arkaya, haddii qofka la soo galo ma arkayaan.
Carruurtu waa arkayaan.
Laakiin inan ii ima jiray oo maaragtay oo inaabtigaya uu ila arkay inankaasi, way eryadeen, way kusoo way qaqabsadeen, uu ka cararay guriga isagu maca telefonkii wixii iga goostay.
Guriga ma ka guurtay markaa, muddada ku jirta?
Waa ka guuray guriga, alxamdulilah.
Ma halkaa lagu deji?
Waxaan deganaa xaafad kalaa lii dejiyey oo dowladdu ay dejisay. Xaafadda Edmonton bay ahayd xaafadda. Marka xaafadii kale macal wiiga daba yimid, xaafadii kale macal maan tusin, maan arag. Aduu sheekada kuusoo dhaafinay adiga. Markaa waan ashkateeyey, magta markii horta lugteeda horta la galay, lugteeda markaa la galay, wixii baa lugteeda galay horta, wixii la qadqaadayay weyaan. Waan gartay marka wixii la qadqaadayay ee cadaayisa ahaa ee lugteeda galay. Marka maxay ahaday, aroornimadiina waxaan ku diyaar garoob inaan sheekh u tago. Sheekh baan u tegay. Sheekh markaan u tegay, sheekhi marka maxay ahaday, habeer xaggan, islaan habeer oo ii joogto xaggan oo dad dar Ilaah isku barno oo qof khayr qaba iyo caawisa, telefon igula jirta. Marka wixii o dhan oo maaragtay sheekadii markii hore ogey, markaas igu tiri: "Malaha waa waxan, malaha waa waxan, malaha waa musibiyaan wala kan." Adiga sheekh markaa u tegay, sheekh ii raacay walaalkay. Sheekh marka Sheekh Khaalid baan u tegay, waa la yaqaana magaalada.
Aad iyo aad.
Sheekh Khaalid markaa tunka markuu i qabtay ama le waxba iga soo baxay oo afkay ka soo baxay oo wax weyna. Marka afka kala qaaday ee Qur-aanka ligu horta waan sabeeyey, waan qayliyey, waan sabeeyey, waa afkii waxbaa ka soo baxay. Markaasa dhulku dhacay. Caruurtii marka, caruurteeda marka nabaro yaa jirka yaa maaragtay yaa waan tusay Sheekh Khaalid. Markaa wuxuuna siiyey dawooyin buuna siiyey, dawadii iguri soo qaado. Markaasuu kuri: "Walaalkay, dawadaa ha cabto, dawo waxaa jirta layraa iskaan layraa jirta oo aada u fiican oo kutusinaysa qofkii wax kugu sameeyey, wixii dhan kuwar tusinaysa male oo amazing aa jirta uu Sheekh Khaalid bixiyo." Dawadii aan cabay, wixii o dhan waan arkay, wixii maaragtay ninkan iyo waxaan ba igu sameeyey, wixii oo isagoo af wey af toddoba qof ah oo dhowr qof oo wah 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 waxaas oo dhan iyo dad maaragtay meelo ku ciyaarayo, dad wejiyaal iyo koror saa ii soo wala eegayaan, waxaasaan arkay. Adiga maaragtay sheekhi wuxuu igu yiri maaragtay maalin walba igu soo noqo Faysa, maalin walba. 3 bilood ba iyo ag taagnaa Sheekh Khalid. Maalin walba aniga caruurteeda macal iskuul ha la dhigto walaa iskuul yaan la dhiganin, wuu naga fogaya Sheekh Khaalid. Habeenkiiba mar waxaa dhici jirta yaan 11-ka habeenimo yaan imaano guriga, caruurtii iga balaanbal, anigii balaanbal, anigii ii dhamaatay raf. Haddana dadku caadi aan hay haystaan oo maaragtay ma tusina dadka maaragtay waxay iga sii yihiin markaasaa.
Hadda imika adigu saa dareemaysaa waqtigan xaadirka ila fadhida aniga?
Aniga marka waxaan dareemayaa wixii bay daba socdaan weli, wixii weli waan leeyahay, waayo mar waxaan u tegay sheekhyo badan baan tegay, waan baxay, Sweden baan tegay, Inan kaloo maxeeday inaabtida iyo Faransiiska joogtaan u tegay, way maxeeday sheekh kaloo Glasgow joogaan la xiriiray, sheekhyo dhan waa dhameeyaaba. Inanta inaabtiday aad isoo caawisay, badda igu soo meedhay badda, taasay caawisay, aad ii caawisay. Wixii markaa waxa wixii bay iga hareen, wixii xumaa.
Hadda waqtigan xaadirka makaa harsan yihiin?
Rabadaantii dhaweyd iyo dib iigu soo cusboonaysiiyey. Habeenkii aan ka yimid Faransiiska amaalay yaa gurigeega u sheegay, yaa waqtigaan imanaya u sheegay, yaan bilaa telefon ayaa u sheegay, gurigu saa hortaagnaa.
Cajiib.
Markaasaan booliiskaan ugu yeeray. Mar hore booliiska hore booliiskaan u sheegay, markii dambena booliiskaan ugu yeeray. Waxaa ku ninkan ha layga qabto, ninkan ha layga qabto. Wixii o dhan waan u sheegay, saana igu sameey, kana igu sameey, ha layga qabta ninkan.
Marka askarta maxay ku dhahay?
Askarti markaa waxay ku yiraaheen maxkamad teg, maxkamadda maaragtay, maxkamadda kaa maaragtay yaa siinaysa maaragtay intaasoo yani maal kuma soo dhawaan karo.
Waay, gurigan waa lagaa saaray, meel baa hadda lagu yeelo dumarka loogu talagalay.
Hadda imika gurigii kii waan ka soo baxay, meel hadda dumarka lagu ilaaliyo yaan uga soo guro oo magaalada geeska ka gees ah
oo ragna ku iman karayn.
Oo ragna iman karin, cid maca dumar baan ii iman karin.
Maasha Allah, waay.
Yaan iman karin, aan isku soo dhiibay.
Imika sheekada sixir bay markaa sheekadan tahay soma waa laguu sheegay.
Yaa walaalo.
Waa laguu sheegay markaa sixirtay. Maanta markaa tala barnaamijka doorka haweenka maxaad u timi, maxaad rabtaa in dadka aad u sheegtid?
Waxaan rabaa yaan u sheego dumarka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Horta marka ugu horeysa hooyaday macaan, hooyaday Faadumo yaan xagga ka salaamaya. Horta waxaan leeyahay hooyo, hooyo macaan, waxaan leeyahay Hargeysa joogtaa hooyaday, aabahay Hargeysa joogaa, wuu iska xanuunsanaya aabahay. Waxaan leeyahay hooyo, iisoo ducee, iisoo ducee hooyo.
Waxaan gelaynaa khadka telefoonada insha Allah.